Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa idin salaam meel kastoo adduunka dacaladiisa aad ka joogtiin. Waa anigoo ah walaashiin Udgoon oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, haddaa igu cusubtihiin, subscribe, like, shareka insha Allah dhankiina. Haddii aad horey ila joogteen, like-ta ina share garee, maasha Allah. Good comment, adinka comment linka sugayaa. Kor soo qaadka, maasha Allah. Saxaabay, adinka ayaa linka rabaa, maasha Allah. Marka intaa kasoo gudba, maanta maxaa inoo hayaa? Wallaahi sheeko yar oo murugole ayaan maanta noo hayaa. Cajalad aan ka daawaday video, maxay ahayday, qiso ka dhacday ama wax ka dhacay gobolka Banaadir, Muqdisho. Gabar yar oo inta la dilay, la xirxiray, gacmaha laga xidhxidhay, lugaha laga xidhxidhay, digsi lagu dhex riday. Weligey iyo Allahay, tanoo kale war tanna Soomaali mu u dhineed? Asxaabe, tanoo kale Soomaali mu u dhineed? Yacni waxaan wax noo dhiman miyay ahaayeen? Waayo waa wax cajiib ah, waa sheeko cajiib ah. Subxaan Allah, manajeyna. Yacni qof bilo aadan ah yaa dili karaad isleedahay gabadhaas? Yaa wax u dhimi karaahaad isleedahay? Dabcan qof bannaan ka imaaday awood iyo karti intuu qoftan uu cunugtan yar ku dilo, intuu cunugtan yar ku dilo, uu maxay ahayday, gacmaha ka xirxidho, lugaha ka xirxidho, uu digsi ku dhex rido, yacni macquul ma ahan. Hooyadii dhashay inay intay gacmaha ka xirxirto, lugaha ka xirxirto, ay disho, ayadana macquul ma ahan. Yaa ka samayn karo? Yay ka dhici karaan? Run ahaantii hooyooyinka Soomaaliyeed way u baahan yihiin inay ka foojignaadaan. Yacni waddankanaga markaan kusoo kornay Africa, waxaa jirtay guriga inuuna qabiil lahaani jirin, ee cid walbo Soomaali Maxamed ee guriga ku noolaan jirtay. Guriga 10 sii baxaysa, 10 soo galaysa uu ahaani jiray. Adduunka hadda waa hallaabay. Gabdhaha yaryar yacni aad bay cajiib u tahay in la ilaaliyo noloshooda, lifekooda in la ilaaliyo oo ciyaalka si fiican loo ogaado. Oo yacni ilmaha meesha ayaga shaqo qaban jireen, ayaga ayaa u baahan in la ilaaliyo oo la daba joogo, oo wixii ay sameynayaan iyo meesha ay marayaan intaba lala socdo. Waxaa u baahan ciyaalka. Waxaan dhihi lahaa hooyooyinka, waaga hore dadka siduu ahaani jiray dadka hadda ma ahan. Dadka hadda way isbedeleen. Dhalasho ma yaqaanaan, ehelnimo ma yaqaanaan, waxay yaqaanaan ma lahan. Dadka qaar waa dad ayaga dhan maskixiyan wax kale, yacni inay miir qabaan baad u malaystaa, laakiin dad aan miir qabin ayaa dadka ku jiro oo muxuu ahayto dhibaatada iyo silaca iyo rafaadka maxay ahayday dadka badaayo, oo muxuu ahayto ciyaalkii yaraana daynaynin, dadka waaweyn aana daynaynin. Asxaabay, wallaahi aad baan oga xumaaday, aad ayaan oga fikiray saaki. I hope so inaan halkan ka helo, maadaama aan yacni meel iskuul hortiisa aan joogo oo aan sugayay cunugteyda yar intay iskuulka kasoo baxayso. Qisada aan inla yara wadaaga wax yar.
Markii dambe waxaa gurigaas shumaca laga soo bixiyey, shumaca soo laga hoostiisa hilib iyo malaay iyo wax kuleel ay keen doon isku jira halkaa soo bixiyey. Dii gabdhaha gale ay ko kala ordaayaan oo cunugteen oo dhaba digsiga ku jirta ay ko dhahayn guriga soo baxay.
Call ayaa iga soo galay, isuga.
Arrin ay ka argagaxeen qoyskii halkan ku noolaa iyo dadka deriska ah ayaa lagu arkay gurigan iga dambeeya. Gabar da'aadeeda lagu qiyaasay 10 ilaa iyo 11 jir oo muddo la la'aa ayaa meydkeeda halkan lagu arkay, iyadoo inta dabcan la dilay haddana digsi mid ka mid ah digsiyada cuntada lagu kariyo lagu dhex riday ayaa qolkan la dhigay. Muddo kadib ehelkeeda markay la'aayeen ayaa waxaa la dareemay urka ka soo baxaya guriga. Kadibna waxaa la gartay in halkan ay wax ku duugan yihiin. Islamarkaana baaritaan markay sameeyeen qoyskii, waxay arkeen gabadhoodii muddada ay la'aayeen oo digsiga ku jirta. Qaar ka mid ah ehelka ayaa nala hadlay, waxayna ka warbixiyeen sida halkan ay wax uga dhaceen.
Eedadeeda ahay xaafad kala degan degana gabadhii la maqrib tukada liba gabadhii la laayay. Gurigaa nimid gabadh raadisaa aadna garoobada qaadana weydis iyo raadis iyo Facebook in la dhigo iyo in idaacadaha wacan oo sheegna degana habeen maqrib.
Habeen hore maqribkii oo Isniin soo galaysa. Shalay iyo xalay intaasaa la helay. Maantana saaka aabeed waxaas aaday meelo baabuurta oo laga raro gobolada raadisaas oo aaday. Marka labo kale oo eedi iyo oo eediyaal iyagana waxay aadeen meelahaas ay maaragtay soo baadi goobaan microphone wareegaan. Anakana waa socdeen dabcan guriga joogin. Marka guriga urka dareem, haddii guri dhexdiisa urka laga dareem, dowl baa ku dhintay. Meel walba isla marnay, digsi digsi kor saaranaya, banaanka usoo bixiyey, dharaasa dharkaa bixiya oo uriyey ama mukuleel ku xaartay, dowla baa ku dhintay, guri maxaa ku jiro? Markii dambe xaar gurigaas shumaca laga soo bixiyey, shumaca soo laaba hoostiisa hilib ama malaay wax mukuleel ay keentay, dowl isku jira alkaa soo bixiyey. Haddii gabdhaha gale ay kala ordaayaan oo cunugteen waa dhama digsiga ku jirta ay ko dhahayn guriga soo baxay.
Wax hadda familka ama waxa oo dagaal iyo deris iyo dagaal ka dhexeeyay nala sheegin, laakiin gabar ayada oo iska yar oo 10 jir ah oo iskuul iska aadi jirto, haddana iska imaan jirto, waxay cuni jirto, iska naqan jirto. Marka waxa lagama filayo, moogtahay. Marka waxaa noola sheegay gabadhii markii la waayey oo iskuulka ay ka timid, noqoshadii ay iridka noqoto aa korontada horta la waayey aldiish. Muddo waxay maqneed 2 saac. Ciyaalkii miyay isdheheen korontada waxay maqan tahay oo hawshooda iska galeen.
Dabcan markay cunugta korontada ee xaafadda ka tagtay ayaa waxaa dhici karta inay markaa shaqo laga hayo cunugta oo korontadaba ogaal looga damiyo guriga. Marka ha ku socdo.
Gabdhahan waxaa isdhahay ayadaa iska maqan doonta, meelahan ka maqan tahay. Qaraabada ay aaday ama dumar waayo, hataa gabar waayo. Gabadha waxaa la yidhi 9 sano oo kale hataa gabdhaha waa lagu guursaday ama nin raacata waa isdhahay.
Sidoo kale halkan aan joogo waa iskuulka ay dhiganaysay gabadhii yareede sida arxandarrada loo dilay, meydkeeda gurigeeda laga helay, Nafisa. Waxaa ii waramay adeerkeed Maxamed Geele oo isagu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa xaafadda dhacdadu ay ka dhacday, iyo sidoo kale macallinka iskuulka ay dhiganaysay oo isagana ka warbixiyey xogta iyo sidoo kale xilliga ay ka war heleen in Nafise la waayey.
Adeerkeedan ahay oo aabaheed dhashay. Axaddi, maalin Axad galabtii 11 saac iskoolkan laga diisay naloo sheegay. Xaafadda inay tagtay waa la sheegay oo tagtay. Kabacdi meesha warka ugu dambeeyey oo warkeeda meesha lagu waayay. Dadka guri jooga marka la weydiiyey, banaanka cambu doontay ay sheegeen. Baaritaan intaan ku jiro raadis hadda meesha laga arko meydkeeda oo dadka hadda si u arkeen iyadoo digsi ku jirto oo hadda dhaawac ku yaalo xirxiran la sheegay. Marka warkeeda meesha oo wax kale oo dheeraad iyo tuhun iyo ma hayn. Hadda baaritaan lagu maqan yahay, kasoo bax.
Waxaa dhicaysa isla habeenkii inaan soo waco, nan dhaho, maxaan ku rahdaa, kawarama ama gabdho saaxiibadeeda israacin. Bal waxaan sameynay, iyadu waxay noo ahayd fasalka afraad ee dugsiga hoose. Waxaan wacnay koowaad ilaa afraad wixii gabdho ay saaxiibo ahaayeen, macali wiilal. Ilaahay wuxuu xaalay in la dhaho, maxaan ku rahdaa, anaga weli mana soo gaarin mise mana arkin, anagana mana raacin gabdhihii inay dhahan. Maalin kale subaxii aan la kulamay maamada, bal kuley waa iswareysan, weli waa way maqan tahay gabartii, waa lalayahay dhahay. Maalinka Isniintii maqrabihii oo kaleeto, markii galabihii oo kale mar haddana mar ay imaadeen sidii isla mid. Markaasaa waxaan ku dhahay, bal masaajid iskuulka ag dhawaan tagay, bal faataxan meesha lagu soo mara ilmihii subax leyna. Kuley waxaan u tugay inuu Ilaahay u sahlo, faataxan ay u maraan. Alxamdulilah, wax walba waa qadaran yihiin. Saakan waxaan maqalnay in kuley gurigii lagu ku dhex dhimatay.
Dhacdooyinka noocaana waa kuwo naadir ah, balse dadka xaafadda degan ayaa xilligan arrintan waxay ku noqotay mid argagax iyo sidoo kale cabsi xoog leh ku beertay, maadaama gabadhii meydkeeda laga helay gurigii ay deganeed. Waana arrin ugub ah oo weli dabcan aan lagu arkin eriyada ay degan tahay gabadhan Madiina, gaar ahaan Kaawagoday. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Premier Wallet.
Marka waxaa cajiib ah, kolley dabcan waxaa la isdhihi karaa kolley un waa qof guriga informationkiisa si fiican u haayay. Marka waxaan dhihi lahay, guriga dadka ku nool si fiican ha loo baaro, si fiican ha loo ogaado. Waxaa kaloo dardaaran siinaya hooyooyinka Soomaaliyeed oo geeska Ka gees geyga Soomaaliyeed ama gees geyga Africa dhan walba kaga nool. Waxaad samaysiin ilmihiina inaad indho dheeraad aad u yeelatiin oo ilmaha aynan isdhihin waa qof weyn, asagaa isdabarayo. Inkastoo ay weyn yihiin, waxay u baahan yihiin ayaga laftirkooda in la ilaaliyo oo laga taxadiro oo la ogaado waxay qabanayaan iyo waxay sameynayaan. Waana aan hooyooyinka u diraayo, mar walbana waan usoo gudbiyaa inay hooyooyinka ilmaha ilaaliyaan ayna ka warqabaan. Aniga hadda iminka in la hadlaayo, ilmahayga ayaan iskuulka qaadayaa. Run ahaanta, markaan shaqo tago waxaan u sameeyaa dad iskuulka iiga soo qaada ama ii geeya. Maalinkii gabadhayda weyn ee kaligeed iskuulka aada, aad ayaan u walwalaa. Walwalkaasna waxa keenaya ma ogid, yacni dad xunxun adduunka meel walba way joogaan oo ciyaalka kidnap gareeya ama ciyaalka dila ama ciyaalka inta farxumeeya afterdaa dilaayo ama ku sameynayo human traffic. Adduunka sidii waaga hore ma ahan, wuu isbedelay. Marka waxaan leeyahay careful, hala iska ilaaliyo ilmahana, hala ogaado guryaha ilmaha dadka qaraabada ama ehelada ahna yaan guryaha hadii la keensadana, make sure ilmahaaga inaad il gooni aad ku haysid oo aad ilaalisid. Intaas ayaan inku waaninaya, inkiiga tagaya. Iminka nugteyda ayaa iisoo socoto oo aan qaadaya. Waxaan idin leeyahay intaas, intaa hawada ku kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.